Baydhabaan tegey. Baydhabo dadka ku nool 280,000 oo qof waaye. Magaalada Baydhabo dadka degan 750,000 oo IDPs ah ayaa joogta Baydhabo, yaa degan Baydhabo bannaankeeda. Magaalooyin dhan oo cusub oo waaweyn oo IDPs ah ka samaysan Baydhabo. Maalin dhaweytaan baxnay, waa soo marmarnay, waa soo aragnay, waa warsanay. Islaanaan warsaday, aan iri, "Adiga ii warran bal, maxaa haysateen?" Bas tiri, "Annagaa beer yarna waa lahayn, xoogaa ari ah iyo xoogaa lo-ana waa lahayn. Lodii iyo arigii waa dhammaadeen, abaartii ku dhammaadeen. Beertii aan tacbi maagnay. Subaxii ugu horreysoon tegayba laba wiiloo Shabaabaa ii timid. Waxay tiri, 'Beertaan ma tacbi kartid, haddaad tacbayso waa inaan lacagtaas dhiibtaa.' Waxaan dhahay, 'Daanin lacag ma haysto.' 'Lacag haddaad haysta, beertaa tacbina, isaga dhex baxaa,' lay dhahayda. Subaxii waa ku indha adeega, waa ku noqday dhahay. Waa la ii yimid haddana, soo baxaa la yidhi. Waa la i waday meel ay ayaga lahayna la geeyey. Maxaa u diidaa la yidhaha. Marka waxaan idhi tiraana, xoola ma haysto, inaan dhintay inaan beerta tacbo waxba iigama dhexeeyaan, beertaanaan tacbaa, lacagtaas iska bixi waayo. Waxaan idhaha lacag ma haysto. Beerta waxay dhahday, marka haddaan tacabno xataa naloo ogolaado, wixii aan soo saarno 50% ayagaa qaadana, 50%-ka soo haraan leenahay. Waxaan dhahay, lacagta aad sheegaysaan 50%-kiina qaata, 50-ka aniga iisoo hara ka goosta, lacagta aad sheegaysaan iga leexda, beertaan tacbe. Waa diideenay dhahay. So how cruel they are. So waxay dhahday, aniga option kale ma qabinay dhahday, ilmahan yaryaraa aan ii joogay, inaan meesha ku dhimanay, inaan soo baxno. Waa soo lugeynay 75 kilomitr inaan soo lugeeyay dhahday, meeshaanan imid. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda, yani islaantaas waxaa gabadhaas waxaa ka dareemaysay inaanay raalli ka ahayn inay meeshaan timaado oo ay muxuu ahay ay tuugsato ama gacanta ay hoorsato, inay shaqaysato, inay weligeedna ay ku noolaa jirtay shaqo ay shaqaysatay ee aanay hand out ku noolaa jirin. Laakiin circumstances compelled her, duruufihii ayaa ku khasbay inay saas yeesho. Aad iyo aad ayay emotionally ay u xumeeday. Annagana waa runtii waa la xumaan. So cadowga horta aan la dirirayno waa cadowga noocaasa waaye oo meeshaas jooga, naxariis darrada, ad adeyga, qaab darrada, xumaanta. Mid kale oo tegan waxay dhahdeen, meeshaanaan imiday dhahday, wiila aniga dhale waa isoo wacay, "Hooyo, muxuu ahay, murtadiintii maa u tagtay?" oo ileeyahay dhahday. Ayaguu jiraa, Shabaabuu jiraa, waxna iima haayo. Markaasuu intuu telefon iisoo diro dhahday, "Hooyo, murtadiintii baa u tagtay." That's the kind of people aan la tacaalayno, dagaalamayno. Waa ka soo haraynaa, laakiin annagaa ka soo harayna Ilaahay idankiis.